Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Digil Miriflow, eed eeda siin salaamahaye. Dhammaantiin video ma isin aragtaan share garay insha Allah. Eed eeda mahadsantiin. Beryaalka ma jirtay dagaal oo la sheegay Diinsoor intii dagaalka dhiig. Marka insha Allah maylana dagaal geeka la roogo 2024 la roogo ma fayla insha Allah. Nasiib daro waay geekantii oonaytay macnaa dee lama qofood la dhalati oo hatana magaalada isla degan intiyo isgalaan ama isdagaalaan ama dhibaato isdeersiyaan ma faylahayna. Laakiin haba dhidina maylanaha insha Allah dee dagaalkasay ay joojiyoy, ay isku dhaafoy, lan walba macnaha dee walaay galbijiga jaray isku tirtiroy, lan walba Ilaahay dartiis in sabroy. Meelo yaala ka dhamadahay, bilaan ka dhamadahayta, waayela ka dhamadahay. Marka insha Allah Diinsoor hobisan ka dagaalantan dadkaas oo dhan meelo ka dhamaade. Mideeda kale hatan magaalada ma ay tahay yaaba hirinay tibi hatan magaalada hirin oo yaaba raashin shay yari hatan intii isin ka dagaalantan aana qabiil ama lagu tabi, aana qabiil oona tayliska dagaalo ama lagu tabi isin hata aana qabiil inis galahaytan aana qabiil yooba lagu tabi kasana afyaanka Digil in Mirifle yasin la hadlahaye oo intasin ku salaamahaye aana qabiil yooba lagu tabi walaal lamada walaal meelo iska galahayaan aana qabiil yooba lagu tabi magaalada nabad ifyoay caafimaad i barwaaqo i bashbash ay ka wada noolday dagaalkina isu dhaafoy kasana. Marka insha Allah inta mahsan ku diray salaamahasin ku dire dagaalkana isku dhaafoy nabadda ay qaadadoy nabada may laray naas la nuugale meel nabadan jarna barwaaga ma kooyaso, kheerna ma kooyo, caafimaadna ma kooyo. Laakiin nabad hobada halloon may halaase, caafimaada halaase, nabada halaase, barwaagi halaase, horumara halaase, nolol iftiin lay halaasan. Laakiin dagaalka hata Diinsoorka socdo ana maka faraasini bataatan may laha ay joojiyey. Walaalayaalow inin sabra isin isla dhalateen geek aana qabiil yoobalaa ku gudubi geek una yarayna mayn dheega jarnahi aana qabiilana nis galay hebel iyo hebel aana qabiil inis galay qabiilkaas iyo qabiilkaas aana qabiil inis dagaalay. Walaalayaalow 2024 la marahaya geeka macna afkalu ku hadlay afkalu ku dagaalamaayo maahine ila habadnanis qaadado oo liska ridu ma ah kasanaysa intii habadnanis qaado liska ridu ma ah geeka may waa afkala ku hadlay kasanaysa walaalka afku kula hadal afku walan ku sheeg hobis koo qaad waayo maaha ya hobis koo qaad waayo hatana se kale walan maaraya maahina dagaal walmay ka maaraya kor dagaalna walmay isku dagaal walmay ka dhoo ilan walaalkoobada dilo garabkawo baheelan garabka hasulmaa wala ilaahaynan ahayn kasana. Laakiin may siinka baagay intiisan dagaalkiisa isku dhaaftaan, intiisan dagaalkaas isku dhaaftaan oo kuwaan toogtaan kasanaysan maadaama Diinsoorna ka dagaalama hayo dhibkaasayna saamaya waayo may waaladhee dadko garabkaana walaalkaano ah ya ka dhamudahay oo waayalle bilaanle iyaalle. Marka insha Allah may weelasana dagaalkaasi ay joojiyo, ay joojiyo, ay joojiyo bilaa shuruud la'aan ya bilaa shuruud la'aan ay joojiyo. Waay un hata geek hata silin walwalaahayna dhibka isin oonta meelahasin gudeerahayo yalla walwalaahayna yalla yaabangna kasana un maylana geeka 2024 lamaraha dagaal rahaween inis qaadado kortay oo dagaalamaase yanoo roogda laakiin aana qabil yoobalaa ku gudubi kasana aana qabil yoobalaa ku gudubi. Walaalayaalow aana qabil isu dhaafo adduunka geek way horumaray kasana magaalada ta geek baa isku burburido ooba dhiniyaa ku hirinaytay oonatay dhibaato kale haysatay oobadatay geek walaayaro oonatay magaalada tii haaya tan ada ka noolayt ada tan ada isku burburido dee nololayta hoosaan dhiyaas nolol inti korlan qaado lan baahanyi laakiin intii hoos la rido ma faylahayna dhibaato meel ku dhiida isii makasaasan ilaa waagi Siyaad Barre yaa dhibaato laka jaray kasana ilaa waagi Siyaad Barre dagaal ah yaa laka jaray.
Mar la qahaw, mar la dagaalamo, mar aana qabiil hanis dagaalayo, mar oonatay dhibaato kale hanis jeesiyo lahay. Hati geeka maamulka Koonfur Galbeed rawa jira. Maamulka Koonfur Galbeed. Intaa koo salaamahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadkaasi si aad ka joojidooba jooji, Ilaahay kii la kaalmay. Kaseed marka dadka dagaalamahayna may lahaa Ilaahay ku obsado. Bil Ramadaan laga jara, hilo kheyra laga jara, Ilaahay ku obsada, isiina dagaalka isku dhaafa. Waan waan hoob la gala, waa waanta qaadada, sabra. Magaalada sabar ay ka dhaway. Kasana, raxweenay magaalada sabar ay ka dhaway. Yaa, lamada qabiilo hadda iska haysato magaalada sabar ka dhaga, ina sabra. Walaasi ay joojiyo. Kasana, walaasi ay isu dhaafay. War aana qabiil yoba laha dhaafi. Yaa, geeka kuri ko koo dhumade, ko walaalkaa dhumade, gabarta walaalaa dhumadaas, awoodaa dhumadaas, inaadaa dhumadaas. Dibax kinkanagadaayna, maxaa kingnagadaaya may ka dili. Aana qabiil. Haye. Magaaladaas oo la si dagaalo, magaalo way isla deganyi, dad badan aa dhibaato ka deeriyaan. Dad badan yaa dhibaato ka deeriyaan. Meel dagaal ka dhigi kasaan, meel dhibaato ka dhiidi kasaan. Marka ma aha ee dadka oo hoos ka jaro yaa dhibaato badan deeras. Dhibaatadaas oo may koy kortee, intii aad wal dhacdo. Reerka aad dagaalamaas intii aad dhacdo, aana qabiil hoolashay an qaado. Kii kale suun aana qabiil howlaka an qaado. Oo magaalada ta iskala noolin, habad ina saasitan hatan. Kasana. Markan walaalayaalow, bilaan sharuud laan, dagaalkaas ay joojiyoy, reer Diinsoor. Kasana, lamada qabiilood Diinsoor iska galaayto ama iska haysato, dagaalkaas joojiye, 2024 la marahay, bil Ramadaan la ka jar, walaalayaalow, dagaalkaas ma fayla, dagaalkaasi ay joojiyoy. Walaalayaalow, ini sabra, inis tanaasulo, wargeeki raxweenay dagaal masinka faylahayn. Intamay ku lahadlay Digil i Mirifle, Digil i Miriflow, lama qabiil oonay taway, Digil i Mirifle kumide. Yaa may latiina geeki Diinsoor aska galeen. Lama qabiil waay. Lamada qabiil ma dhex galaana. Digil i Mirifle ba atiina. Odayaalkii, malaaqiintii, suldaamadii, dadkii waani. Ma dhex galaana. Lama qabiil Digil Mirifle kumide waay. War unuba siinku badan, unusan haysina, rooga, sabr ma artana. Lan Digil Mirifle lan oo dhiigle male ma is. Meel how dhibka dhiyo macnaha waa in gurmude. Waa in seeda, way dhexgale. Digil i Mirifle dhexgale. Laakiin lama qabiilaas gale. Way fiirsaday. May taas ma fayl. Digil i Miriflaagna may laha. Kaalintiin qaadada ma dadkaasi ay dhexgaloy. Kaalintiin qaadada dadkaasi ay dhexgaloy. Nabad walku fayla male walaalayaalow. Kasana markaa Diinsoor geeka dagaal maka fayla. Horna maka fayla, reedna maka fayla, geekina maka fayla. Laakiin maysan lahaa dagaalka ay joojiyoy waan ay ini sabray. Digil Miriflo isin dagaalkaas ay ku qiib qaado, dadkaasi ay ku qiib qaado. Si lan shar reeban lahay, lan dhex galan lahay. Ay ku hadloy. Kasana, walaalayaalow, baaqlaasin dirahay dhegansida. Adduunyada daafaha meelo kasta dhan laasin ku dirahay dhegansida. Dad Digil Miriflaasin la hadlahay baakasin dirahay. Lan kale aragaytana oo baakasin diraw. Dagaalka isku dhaafasan le aragtana. Ma jar walaalkaa hakin dira baak. Walaalkaa dooji qaadoy. Ya, walaalkaa dooji qaadoy. Ay kale wala baaka kin dire. Walaalow maano inis dilo ay kiley. Ya, marka insha Allah dadka hasin la hadlaayo, baaka hasin dirahayo. Culumada leh, caamada leh, ya, nabatoonka leh, sultaanka leh, malaa'igta leh. Ay qaadoy, warsho ay qaadoy. Kasana, dagaalka ay joojiyoy. Ya? Marka insha Allah video ay share gareeyoy, like ay saaroy, meel dhan ay deersiyoy, reer Diinsoor ay deersiyoy. Lukuyaabo, waanadan tiyo qaadan, dagaalkana joojiyaan, oo sabran, ini sabran lukuyaabo. Kasanaysid, insha Allah, waanadii oo qaadan Ilaahay ka wal, insha Allah.
Eedyada mahadsantiin, waana san salaamaha.